Xisbigii Wadani ee qarannimada Somaliland la rabay inuu barbarka raaco ayaa maanta wuxuu sameeyey ceebtii u weyneyd, isagoo mar kale isku dayaya inuu burburiyo qorshaha Somaliland ay dagaalka ku gelayso lana soo safto cadowga. Arrimahaasi ayaan doonayaa inaan ka hadlo, welibana hadalkii Xirsi ee ahaa madaxweynuhu sida ciyaalku noola hadlayaa xilligan uu leeyahay dagaal baan gelaya. Haddaba waxaan leeyahay xisbiga Wadani ha isdhibina, inaga daaya dhibta, ordoo u taga nimankan huwanta, waxaad tidhaahdaa intaan wadanka qabsanano dagaalkaa nagu soo qaadina. Hadda ma ogsoon tahay Muuse mu odhan dagaal baan qaadayaa, niman wadanka dagaal kusoo qaadaya ayuunbuu yidhi waan ka difaacaya, wax kale ma odhan. Haddaad taa ku garab istaagaysaan dee waa wixii laydinka baahnaa iyo wixii laydin dooran lahaa. Laakiin haddaad dadka reer Somaliland cod ka doonaysaan ood haddana na leedihiin na doorta, dalkana qarannimadiisa iyo dagaalka uu gelayay horumarkiisaanu kasoo horjeednaa, dee aanu taa garan maayo meesha lagu hayo. Haddaba barnaamijkeena inaan rabaa inaan arrintaasi ku faaqidee. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, subscribe saar channelkeena, kuna soo biir baraheena bulsho falowdhe, barteena Facebook iyo TikTok. Shalayto waxaa hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxa uu ku dheeldheeray khudbadii uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu oog uga jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku yiri wadanku wuxuu qaadayaa dagaal baa la gelayaa, weliba dagaalkaasoo lagu xoreynayo xuduudihii. Waxa uu ku tilmaamay inuu madaxweynuhu hadlay sida caruurta. Hadalkaasi dhammaan xubnaha xisbiga Wadani hadday yihiin mas-uuliyiin iyo hadday cid kale tahayba aad bay u falanqeeyeen, una sheergareeyeen, una taageereen. Haddaad dhegeysato doodaha iyo waxyaabaha ay ku hadlayaan, madaxweynahay caayayaan, sidan u eekaaday, Fircoon buu u eekaaday, kan u eekaaday, cuqubaa balaaye akhriyaya. Waxay isku dayayeen inay jillaafo kasta u dhigaan oo aan madaxweynaha lagu soo dhaweyneyn oo lagu burburiyo. Xataa may odhanin waar madaxweynuhu waa madaxweynihii qaran ee mucaarid iyo mucaafid buu idin yahay, soo dhaweeya, hadaad doontaan codka bedela. Waxa ahaa hadal lagu nasto oo gobonimo leh hadalkii uu odaygii Caynamo la dhex mariyey uu lahaa mikrofoonka, waar cod baynu ku bedelana madaxweynaha, cod badna wuu ku yimid, laakiin xaq buu inoogu leeyahay doorashadayna soo dhaweyna soo dhaweeya, taasoo ismuujiyeen reer Caynaba mucaarid iyo muxaafadba waa gobonimo. Haddaba arrinta aan doonaya inaan ka hadlaa wax weyn, su-aal baan rabaa inaan mucaaridka weydiiyey bulshada. Madaxweynuhu horta madaxweynaha Somaliland, ciidanka qaranku waa ciidanka qaranka Somaliland baa axsaabta mucaarid iyo muxaafidba saddexda xisbi ee qarankaas, saddexda xisbi qaran baa la yidhaha qarankaale, sida maxkamadda, golaha wasiirada iyo waxyaabaha ay leeyihiin hantida dowladda ee bulshada ka dhexeeya. Dekeda male cid waxale Somaliland oo dhan, kastamada Somaliland oo dhan, madaxtooyada Somaliland oo dhan, ciidanka qaranka Somaliland oo dhan, cid walbaa wadale ee cid gaari ma sheegan karto, cid gaarina ma hadlahayn karto. Sidaa awgeed xisbigii qaran ee ka mid ahaa xisbiyadii lagu taamayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa waa xisbi qaran waa inuu qarankii difaaco. Sabab hal tusaale waa idin siinaya. Bal eega nimanka dagaalka soo qaadaya, mucaarid iyo muxaafid dhammaantood way ka midaysan yihiin in dagaal lagu qaado Somaliland. Dhammaantoodna way ku faraxsan yihiin. Qof kastoo Xasan Sheekh kasoo horjeedaa in Somaliland dagaal lagu qaado, la burburiyo oo qarannimadeediiyo inay goosato loo diido way ka diyaarsan yihiin. Halka mucaaridkeeni uu madaxweynihii ku tilmaamay hadal ciyaal uu sheekayna, ciidankii qaranku goormu ciyaal noqday, goormu caruur noqday? Madaxweyne waxaad moodaa buu yidhi inuu caruur u sheekaynayo, doorashada qaab uu ku kordhistu doonaya. Waar maxaa doorasho ka hadashaa? Qarankiibaaba loo baqayaabe, Ceerigaabaa la dul taagan yahay oo dhinac walba ciidan laga dhigay, qori lugud baa la dul taagan yahay, buqdharkayn baa la qaatay oo la burburiyey oo la gubay, 500 oo maxbuus baa lagaa hayaa. Ciidankii qaranka ayaad welibana si aad ugu dhalileeshaad leedahay intaad mucaaridkii intaad iyagii la hadasho si Habar Jecla aanay u soo dhaweyn madaxweynaha soo saara. Waa la ogyahay sawirka ee Faysal Cabdi Bootaan fideoga laga soo duubay inuu mucaaridka Somaliland iyo nimankaa huwantii ay isku ogyihiin, weliba xisbiga Wadani ka mid ah. Dadka lagu eedeynayana waa Xirsi iyo Cabdirasaaq Khaliif inay ka wada socdaan si Habar Jecliya la isugu dhufto kuwaas. Okay, inagu ma sheegano beel, beesha Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Garxajis iyo Somaliland oo dhan iyo Samaroon iyo ciddii mucaarid ku jirtaa, mucaarid iyo muxaafid bay ku kala jiraan. Ma jiro reer 100% ah xisbi, laakiin waxaynu ka hadlanaa waa xisbi qaran. Xisbiga qaran anigana Haddaan mucaarid hay, haddaan muxaafid hay, nin iga sheegan karaa ma jiro, because of waa xisbi qaran, waa astaan. Okay, haddaba laakiin inaynu istoosino ayaa loo baahan yahay. Mucaaridka maanta hadalka Xirsi Cali Xaaji Xasan ma mid uu kaga doonayaa qarannimada Somaliland inuu ku helo cod, mise waa mid uu kaga doonayo waxaa la yidhaahdo in uu qarankan sii burburiyo? Arrintan sidee buu cod u helayaa? Sidee buu cod kaga rabaa Somaliland? Xisbiga Wadani horta runta marka la sheego, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii la bedeli lahaa iyaga u ololeeya, sababta oo ah mar walba wax shacabku ka naxaan bay sameeyaan, taasina shacabkiibay soo fogeysaa. Iyada oo la burburinayo tuulooyinkii Habar Jeclo ayay ciidankii SSB ee isxilqaamay ee yidhi dalkaygaan difaacananaa ayay ka hor yimaadeen, iyagoo Habar Jeclo cod ka doonaya, iyaga oo Somaliland cod ka raba ayay mar walba waxay eedeeyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo kuwa baarlamaan ugu jira, kuwo kale mas-uuliyiin. Mar walba waxaad arkaysaa hadal qarannimada ka fog oo speaker u ah ama taageeraya ama codbaahiye u ah hadalka huwanta ama cadowga Somaliland ama Soomaaliya ha noqoto. Si adag oo geesinimo leh may u garab istaagin wixii la odhan jiray MOU. May odhanin Somaliland mucaaridka xataa kuma yidhahdaan dowladdu halkay marinaysaa hanaga qaybgeliso, waxan waanu rabnaa, waa wax wanaagsan, qarankayagu usoo kordhay. Marka maxaan kugu aaminaa bilaad MOU-ganba burburisaa berri, bilaad ictiraafkaba ka noqota? Anigu melihi marka reer Soomaaliya wadan la xidhiidh leeyaho sidan, laakiin waxbaa idinka qaldan, jilicsanaan baa ku jirta. Waxaana loo baahan yahay mucaaridada in training loo dhigo oo la tababaro oo la yidhaahdo mucaaridow qaabka ha u soconine, wax ka fiican qaabkan. Mucaaridada hadda waa noocmaa? Mucaaridadu waxa weeyaan wixii wanaagsan ee xukuumaddu samayso way ku garab istaagtaa, wixii kasoo horjeeda qarannimada iyo wadankana way ka hor timaadaa. Qaranka haddii uu markaa madaxweynuhu meel baas la maro ama waxyaabo aan fiicnayn uu sameeyo, way mucaaridayaan. Marka cod baynu leenahay ee mucaaridku waxbuu kasoo horjeesanaa, fikradaa la isweydiinaya, ugu dambeyn wadanka iyo shacabkunbaa loo shaqeynaya wax in meel laysla maro. Haddaba mucaaridka Somaliland waxa wanaagsanna kuma farxaan, waayo waxay aaminsan yihiin haddii MOU-ga Muuse saxeexo, hadduu dagaalkaa inta ku guuleysto maanta Laascaanood gacanta Somaliland kusoo celiyo, ka adkaado oo maxaabiista ugu yaraan 500,000 qof inta loo soo qabto, bartaa lasoo qabto, garaada lasoo qabto, in la odhanayo dib baanu u doorananaa madaxweynaha Somaliland. In haddii wadankan la ictiraafo in Muuse Biixi la dooranayo, maadaama oo Muuse Biixi la dooranayo waa inay waxaan oo dhan lumaan, sababta oo ah inuu Muuse Biixi dib loo doorto ayaa qaranka kala weyn inay kursiga helaan uunbaa iyaga u dana. Arrintaasina maaha mid shacabka Somaliland qaadanayo. Maanta madaxweynuhu ilaa iyo Ceerigaaba ilaa meel kaste wuxuu dadkiisu garab istaagaya, ciidankiisu garab istaagaya, qarannimada Somaliland waa inuu difaac xaq buu ku leeyahay. Muuse Biixina dadka reer Somaliland way ku garab taagaya, ciidankana adaa amarsi way. Bilaahi tawfiiq. Ninka mucaaridka ilaala, codka waa la isugu iman. Dadka reer Somalilandna cidda ay codka siinayaan way yaqaanaan. Haddii uu mucaaridku sanaa waa la rabaa isbedel, qof kasta wuu rabaa isbedelka wadankaaga u baahan inaa isbedel iyo wax cusub la keeno, laakiin ajenda kuma hayo xukuumadunbaa boqnaha goynaya, taa isbedel lama idhaha. Barnaamijka share gareeya, mucaaridka iga gaarsiiya, aad baa idin.